Degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Dhoqoshay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, qaar ka mid a culimada gobolka, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka kala socday degmooyinka Duruqsi, Nasiye, Balidhiig iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmadaasi Dhoqoshay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinaya Cali Darwiish oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilkaasi hayay.
Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Dhoqoshayna, aad baan ugu mahad celinayaa sharafta leh aanu soo wada shaqaynay ee wakhtiga xilka u soo hayey. Waxaan qabtay anigu masaajidkii mase Jaamac ahay magaalada Dhoqoshay ee degmada oo 2 sano dunsanaa, dariiq sidaa loo marana ahaa. Waxaan 3 bilood markii aan joogay waxaan kaga farxashay muddo 2 bilood ka yar. Waxaan kaloo ka qayb qaatay, maxay haytay, dhismaha maxadka islaamiga ah oo saddexdii qole ugu horraysay maanta farta laga jaray.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a culimada gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey waxqabadkii uu ka qabtay degmadaasi guddoomiyihii hore degmada Dhoqoshay Cali Darwiishe, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xilka loo dhiibayna Allah ha u fududeeyo, Allah ha u fududeeyo oo Allah ha ku garab galo ayaynu leenahay. Idinkuna haddaad dadweynaha tihiin la shaqeeya.
Guddoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax Diiri ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub.
Inankaa Cali Darwiish ee muddada gaaban halkaa hayay, sharaf iyo karaamo iyo qiimo uu ku joogay halkan iyo waxqabadkiisa ayaynu ku sagootiyeynaa. Inanka cusubna waxaynu leenahay, xilkaa laguu igmaday ee maanta laguu dhiibay horta Ilaahayaa kuu fududay.
Guddoomiyihii hore degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan ayaa hambalyo iyo ducaa u diray labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya.
Guddoomiyaha cusub ee degmada isagana waxaanu leenahay Allaha kugu asturo xilka lagu magacaabay, aad iyo aad baananu kugu mahad celinaynaa.
Xubno ka mid ah odayaasha degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka deegaanada ay xukunto degmada Dhoqoshay ayaa soo bandhigay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa maamulka degmada Dhoqoshay.
Waxaan leeyahay guddoomiyayaashu, guddoomiyuhu tuulooyinka ha la shaqeeyo.
Waxaan sagootiyayaa saaxiibkay Cali Darwiish.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan dadka reer Dhoqoshay.
Xil wareejinta Allaha kaa abaalmariyo jidka aad u soo jartay adiga iyo inta kula socotay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay Cali Jaamac Darwiish waynu u ducaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali Seeteeye oo munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si cadaalad ugu shaqayn doono bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay iyo deegaanada ay xukunto.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ka kala yimi degaanka degmada Dhoqoshay iyo magaalooyinkeeda, degmooyinka kale ee Duruqsi, Balidhiig iyo Nasiye.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilalka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la dardaarmay bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay.
Keliya waxaan ku koobnaanayaa guddoomiyaha hore ee xilka ka degaya, isagana inuu ducayno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa guddoomiyaha cusub sidii raggaa hore loogu markhaati furay, maalinta uu isaguna wareejin doono maalintiisa gaadho in isagana loogu markhaati furo. Guddoomiyihii hore waynu sii sagootiyaynaa. Waxa weeyaan shaqada aad u soo qabatay ummadda waa kaaga mahadnaqaynaa ee aad degmada u soo qabatay. Wixii aad degmada u qabatay waa waxaad gobolka u qabatay. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa halkaa iminka aad ka tagtiyo meel ka sii sarraysa inuu Ilaahay ku geeyo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.